1991-kii 18-kii Mey maanta oo kale waa maalintii ay Somaliland kala soo laabatay gooniisutaageeda dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo maalintani 18-ka Mey, islamarkaasina ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayo qaadhaan ururinta loogu talagalay in lagu xooleeyo dadka abaaraha baani saameeyeen ee gudaha Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska, milatariga iyo sidoo kale asluubta, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani 18-ka Mey ayaa ahayd munaasabad lagu kala dirayay kooxo kala duwan oo loo aastay inay ka sameeyaan gudaha magaalada Burco qaadhaan ururin ballaadhan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Munaasabadani ahayd mid mug iyo miisaan leh, islamarkaasina wadatay shucuur gooniya, ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladii halkaasi laga soo jeediyey.
Waxaan halkan hambaryo u marinaynaa ciidanka qaranka. Waxaan halkan ugu hambaryeynaynaa madaxweynaha qaranka go'aankii uu ku qaatay in maanta loo bedelo dabaaldegii 18-ka Mey taakuraynta abaaraha dadka abaaruhu ay ku dhaceen oo loogu aruuriyo qaadhaan. Inagoo go'aankaa fulinayna, waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer inay ka qayb qaataan sidii ay caanka ku ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga reer Soomaaliya, annagoo la oggolayn dhib 60kii inaannu qaadnay oo u geynay iyadoo bilaa shuruud ah. Waxaannu u sheegaynaa kuwa ku riyoonaya in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib u noqoto inaanay suurto gelaynin.
Anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradaha. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu ka qayb qaadanno qaadhaanka loo ururinayo dadkeenna jilicsan ee ku tabaaloobay abaarihii.
Annagu haddaan nahay ururka qaranka Now ee gobolka Togdheer, qaadhaanka waannu ka qayb qaadanaynaa, waanan insha Allah bilmilaahi kariin wixii Ilaahay nooga qoray dadkayaga jilicsanaa walba annagoo gacmaha kula jirnay, iminkana waannu ka qayb qaadanaynaa insha Allah bilmilaahi kariin. Waxaan leenahay annagu waan isqaadanay, cidna uma baahnin.
Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxtasibuu min fadlillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadkeenna jilicsan gacanta qabsada. Ingiriiskuna wuxuu ku maahmaahaa: "If you want peace, prepare in the war." Markaad doonayso nabadgelyada, u diyaargarow dagaalka oo ha lagaa boqodee.
Waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu xornimadeena dib ula soo noqonnay, waa halkii laga taagay ayaynu maanta ku sugannay oo ku xusaynaa. Aad iyo aad waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gobolladiisa iyo degmooyinkiisa. Waxaan salaan gaar oo kale u dirayaa xisbiyada qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan dadweynaha noocyada badan leh.
Waxaan runtii hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, guud ahaan shacabka gobolka Togdheer, guud ahaan reer Burco. Hore waanu uga qayb qaadanay si weyn xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaarunahay qaadhaanka inaanu ka qayb galno.
Haddaanu nahay booliska, waxaanu diyaar u nahay sugidda ammaanka. Waxaa kaloo maanta halkan aynu munaasabaddeennii dabaaldegga ku bedelay qaadhaan ururin ummadda mataqaanaayey. Waxaanan ka codsanayaa mataqaanaay dadweynaha reer Burco inay ka qayb qaataan qaadhaan ururintaa dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Maantana waxaynu dabaaldegaynaa 26 guuradii goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo, hambalyo.
Waxaanan Ilaahay ka baryayaa waan inooga baryayaa barwaaqada aynu hele Ilaahayna siiyey iyo amniga in sannadkan sannadkiisa aynu ku gaadhno. Waxaan qudha oo ku dardaarmaya waxaa weeye qaadhaanka in laga qaato qaybta qof walba 10-ka shilin aynu bixinno, 10-ka qof bay wax taraysaa ku qadaynayaa.
Ha lagu talagalo qaadhaan ururinta oo ha lagu dadaalo sidii loo soo ururi lahaa gude iyo dabadba. Ta labaad waxa weeye, annagu haddaannu ciidanka qaranka nahay, marka hore sidaa nagu ogeydayn difaaca qaranka mar walba diyaar baannu ahay, mar walbana waxaannu diyaar u nahay taakulaynta iyo gacanqabashada dadkayaga ku tabaalamo abaaraha.
Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye, halkan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyadoo ka ballaadhnaan jirtay ay dhiinimaynadii hore ay ka weynaan jireen, maanta aafa soo wajahday gobollada Somaliland darteed ayaannu halkan haddana aanu dhiiri gelinaynaa inaannu xusno, iyada oo Somaliland isku tashatay, cidnabana aanay u baahnayn.
Burco waa maalinteennii, waa maalintii qaranka. Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u beddelanay dabaaldeggii maantaoo kale aynu wacdaraha muujin jirnay.
Qaadhaan uruurin iyo taakulaynta dadka xoolihii didoodii kaga baxeen abaarihii adkaa ee ayna soo maray, iyadoo aan ka duulayno halkudhigga madaxweynaha dabaaldegga Maydan aan daryeelno dadkeenna. Waxaan reer Burco ugu baaqayaa qaadhaan uruurintaa inaynu diyaar u noqonno. Waxaanaan ku bilaabayaa in gobol ahaan aanu bixinayno annagu bil mushaharkeed. Qaadhaanka ma bixinaynaa? Ma u gurmanaynaa dadkeenna? Waar ma difaacaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan? Burcay ma difaacaynaa? Burcay ma difaacaynaa? Ma Soomaali weyn baa inagu dhex jirtaa? Nimanka Xamar jooga waxaan leenahay Ilaahay ha idiin gargaaro, annagu idin abaari mayna, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahayna sharkaa noo maliigaysaan idinkaa idinku celi. Soomaali waannu iskaga tagnay, Somalilan baana la yidhaahdaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintani maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa intii ay socotay munaasabadani dabaaldega 18-ka Mey iyo sidoo kale dhiirigelinta qaadhaan ururinta loo sameynayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay u qaybiyeen ilaa 3000 oo geed oo lagu beerayay magaalada Burco. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa waxay ku wareejiyeen deeq sharaab nafaqa leh oo gaadhaysa 400 oo kartoon mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halka taliska ciidanka militariga ay gobolkani Togdheer ku yaalana ay mas-uuliyiintani ka beereen deegaameyn ama dheerbeeriis. Isku socod xooriya munaasabadani qaran ee 18-ka Mey ayaa ah munaasabad ka duwan munaasabadii hore ay ka qabsami jiray gudaha dalka, munaasabad khayriya islamarkaasina lagu taakuleynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.